Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino ka soo baxaya duqeyn dad shacab ah lagu dilay oo ka dhacday deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muranka doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi. Kooxda TPLF oo Qaramada Midoobey ka dalbatay inay soo kala dhex gasho iyaga iyo dowladda Itoobiya. Boqolaal kun oo qof oo ka barakacay rabshadaha ka jira dalka Mexico. Iyo Maraykanka oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal aan shuruud ku xirnayn oo ay la furayaan dowladda Kuuriyada Waqooyi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Awis.
Waad mahadsantaha Cali Suxeyfa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warkaasi war kale ku saabsan duqeyn dad shacaba lagu dilay oo ka dhacay deegaanada waa deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaada.
Khasaare nafeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Mubaarak ee hoostaga degmada Awdheegle. Deegaanka Mubaarak ee duqeynta lala beegsaday waxaa maamulo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay. Qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay sargaal sare oo magaciisa lagu soo koobay Carab, kaas oo ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak. Sidoo kale weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay warbaahinta dowladda ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha lagu dhaawacay howlgalkaasi waxaa ku jira Cismaan Daa'uud oo ahaa madaxii ugu sarreeyey Shabaabkii lagu weeray deegaanka Mubaarak, iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Owmaay, kaas oo isna Shabaab u qaabilsanaa dhaqaalo ururinta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay muranka doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka ka taagan doorashada Somaliland, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in lagu dhaqmo sharciga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay furan yihiin xisbiyada siyaasadda, islamarkaana aan marnaba la aqbalaynin in la joojiyo furista ururada siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale baaq u diray xisbiyada mucaaradka, isagoona ugu baaqay inay ku dhaqmaan dastuurka Somaliland, loona baahan yahay in ururada siyaasadda la furo, isagoona sheegay in muddo 15 sano ah ay wax doorasho gelin ururada siyaasadda, taasina ay dadka deegaanka naceen. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray aqoon-yahanada Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalka Somaliland oo hadda ah mid cakiran.
Waar dowladdu maaha tii waxba yeelin jirtay ee centralizerka ahayd. Dowladdii saddex waaxood baa laga dhigay. Free market baynu nahay. Lacagtii shicibkaa gacanta ku haya privateka. Deetana waxaa laga rabaa qof waliba inuu mas-uuliyadda qeybta dhaqaalaha ka qaato. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation iyo nabadgelyada iyo inay rule of law wax ku kala saarto dadku markaas qabtaan. Systemkan qaadana waa kaa, laakiin taa lagu odhan maayo. Waxaa lagu leeyahay caawa maxaa doo sida annaga. Waxay ku jiraa sanadkii siyaasadda iyo buuqa badan. Meel walba waa ka maqashaan Somaliland buuqeeda sanadka. Aqoon-yahankii xalli lahaana wuu ka gabadaa oo eeduuna cel yahay iyo buuqeeda. Buuqa mid baan kusoo koobaya. Waxaa jira waa iga duraya kaa durki maayo baa lasoo haystaa. Ii baneeyo ku banayn maayo horta marka hore markaad soo gaabiso. Laakiin sanadka mid buu dheeriyey. Waxaa lagu heshiiyey 10kii sanaa mar axsaabta la furo. Jaaniskaa furidda waar Soomaalidu weli maynaan degin, waana tan wax qaybsiga iyo dadku weli kala shaksan yahay waxa la waaga lahayn. Marka markay saddex xisbi 15 sano hortaagnaadaan waa la nacaya, ama markii la dooranayba qalad wuxu dhacdo xitaa representationkii dadka qaar ka maqnaanaya, marka waxba gaab baa dhacaya. Markaas si mar walba khaladkaa dhacay saasi aynu u saarno 10-kaa sana bahalaha loo ogolaado sidii baa lagu hirgeliyey.
Horta qaladkii lagaga baqaayay ayaa soo baxay 10kii sannadood aynu ka soconay. Waxaa soo baxday 10 sannadood oo xisbiyadu la ogolaaday, sanad aynu siino 10 sannadood xisbi aan samaysano. Markii u horreysay ee xisbiyada la furay, wixii ka soo baxay xisbiyada la furay waxay noqdeen, waanu wada ognahay, shaki kuma jiro. Siyaasadda marka la maqlo dhagaa la soo diidsiiya. Haddaba waxaan bedelo, waxaan kii hogaaminta inoo fura, kii hogaaminta talada inoo fura. Haddaan hogaamin waxaa intay qaado meel wada marso isku wadan la waayo, dee ma soconayso. Individual baynu ahaanaynaa, qof qof.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maandhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax ka baxsan doorashada madaxtooyada Somaliland, iyagoona sheegay inay qaban doonaan doorasho ka madax bannaanta madaxtooyada haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu qaban waayo doorashada madaxtooyada.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo markaa qorshaysan oo ay ka fulinayeen deegaanada dhaca galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhinacyada saraakiisha xilligan waxa uu ku booriyey dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in la xoojiyo amniga guud ee deegaanada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu faray in ay joogteeyaan howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo wiiqo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena muhiim ay tahay in xilligan lagala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha kala duwan ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa ay hortiisa ka ballan qaadeen in ay markaa fulin doonaan qorshayaasha culculus ee ku wajahan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ay markaa sheegeen in muhiimad gaara ay u leedahay shacabka deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan doonaya in laga dulqaado, sida ay hadalka u dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka maqnaa deegaanada Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay, taas oo xilligan uu markaa ku doonayo in la xoojiyo howlgallada sida dardarta leh ay ku wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa Qaramada Midoobey u diray warqad uu kaga dalbanayo in Qaramada Midoobey ay soo kala dhex gasho iyaga iyo dowladda Itoobiya. Qoraal uu hogaamiyaha TPLF u diray Qaramada Midoobey oo ku taariikhsanayd 7da Sebtembar ayuu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xabajoojin iyo in xal waara loo helo colaada dhextaal iyaga iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale warqadan ayaa waxaa kale oo ku xusnaa sidii gargaar biniaadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka gobolka Tigrey ee colaadu ay saameysay. Waa markii labaad oo ay TPLF warqad noocani oo kale ah ay u gudbiso Qaramada Midoobey tan iyo intii uu dib u qarxay dagaalka ugu dambeeyey ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo TPLF, iyagoo markaasna sidani oo kale cabasho uga gudbistay Qaramada Midoobey. Qoraalkan ayaa kusoo aadaya xili uu weli socdo dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo haatan maraya meel adag, sidoo kalena ku fiday meelo hor leh oo xitaa markaan ay dagaalka qeyb ay ka yihiin ciidamada dalka Eritrea oo darisla gobolka Tigree. Warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, boqolaal kun oo qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen wadankaasi Mexico, iyagoo naftoodii ugala cararaya rabshadaha ka taagan wadankaasi. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal kun oo qof ay isaga carareen wadankaasi Mexico. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu tilmaamay ama ay tilmaantayba in ay jirto dhibaatooyin xoogan oo loo geysto dadka rayidka, Taa oo ay ugu horeyso dadka iyagu ka baayac mushtaro waxyaabaha maanka dooriya inay xadgudub weyn ah ay ku hayaan dhinaca xuquuqda aadanaha, waxaana ay keentay inay barakac xoogan ay sameeyaan 400,000 oo qof. Waxaana la tilmaamayaa in tirada guud ay tahay 400,350 qof oo iyagu ka barakacay dalkaasi Mexico. Dalka Mexico waxaa ku nool dad gaaraya 126 milyan. Jimenez Jimeri ayaa waxa ay usoo bandhigtay saxaafadda warbixinta ay kasoo ururisay deegaanada wadankaasi Mexico booqashadii 29-kii Agosto ay ku tagtay, waxaana ay tilmaantay in ay jirto noocyo kala duwan oo dadka loo dhibaateeyo oo dembi ah, kaasi oo ku saabsan in dadka qaarkood la bartilmaameysado, dadka qaarkoodna arrimo dhinaca diinta ah lagu bartilmaameysado. Sidoo kale waxaa jira rabshado dhinaca beeraha iyo sidoo kale kuwa ay wadaan kuwa maanka dooriya iyagu qaata. Dadka qaarkood waxaa lagu qasbay in ay guryahoodii ay isaga tagaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxa ay dhibaatay ku noqotay, ayay tidhi, boqolaalka kun ee qof ee hadda isaga cararay waddankaasi Mexico. Qabiiladan warbixinteeda dhammaystiran waxa ay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee taabacsan Qaramada Midoobay ay u gudbin doontaa bisha Juun ee sanadka 2023. Aqalka Cad ee Mareykankana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal aan shuruud ku xirnayn inay la furaan dowladda Kuuriyada Waqooyi. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay wadahadal ay la geli doonaan haddii aysan jiri doonin wax shuruudo adag ah oo ay dowladdu ay soo jeediso. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa hadda ku qanacsanaya, layidhi, in uu tacaamul wanaagsana uu la qaato dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi si meesha looga saaro, ayaa layidhi, cadowtinimada kala dhexaysa dowladda shuuciga ah. Ilaa iyo hadda dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaanan wax hadala ka soo saarin warka kasoo yeeray Aqalka Cad ee Mareykanka. Warkii subaxna waa anaga.